Daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkani salaamaha ciidda oo si weyn maanta loogu ciiday degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka weyn ee caanka Guryasamo. Bal ugu horreynba dareenkaaga farxadeed iyo weliba ciddaad halkan taaniyadda Ciidulfidriga aad uga dirayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka horeysa waxaan salaamaya dhammaan ummadda islaamka meel kastoo ay joogto. Waxaan gaar ahaan sii salaamaya dadka Soomaaliyeed, waxaan sii salaamaya reer Somaliland dhammaan meel kastoo ay joogaan. Halkan anigoo ka faa'iidaysanaya farxadda iidda, waxaan halkan uga ducaynayaa dad badan oo xanuunsanaya oon leeyahay Ilaahay haydan caafiyo. Halkan marka u horeysa waxaan uga ducaynayaa Injineer Bedel Maxamuud Cilmi, saaxiibkay, walaalkay, garabkaygii qaaliga ahaa oo Hindiya lagu qalay. Waxaan leeyahay Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa, farxad iyo rayreen noogu kaalay. Ilaahay idamkiisa, Ilaahay idamkiisa, jawiga iyo shuruucdeedu waa bedelan tahay insha Allahu wa tacaala. Dadka kale islaamkana waxaan leeyahay dhammaan ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak ayaan leeyahay.
Ciid alcaafiya ayaa anaguna ku leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waxaa Deeq Xuseen Xaashi. Awalan, haddaan ka faa'iidaysto fursaddan, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu mahadnaqayaa inuu ina soo gaadhsiiyey munaasabad aad u qaali ah, munaasabaddii Ciidalfitriga. Intaa kadib waxaan uga faa'iidaysan lahaa oo kale inaan u duceeyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay inuu subxaana wa tacaala xuruubta iyo dagaalada ka joojiyo, gaar ahaan ummadda reer Laascaanood. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda reer Laascaanood dhibaatada iyo dagaalkaa ay ku iideen Allaha ka joojiyo.
Ugu horreynba walaal, magacaaga iyo dareenkaaga farxadeed munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan muslimiinta iyo dhammaan reer Hargeysa iyo intaan meesha ku wada tukanay. Maanta waxaynu ka soo qayb galnay, Sheekh Cusmaan bay noo khudbadeeyey khudbad fiican oo meelo badan taabanaysa. Marka Ilaahay naga dhigo kuwii kuwaana qaata, kuwii fahma waxyaalo badanna insha Allah uu ka warramay. Sidoo kale waxaan xaggan ka salaamaya dhammaan muslimiinta, waalidkay dhammaan iyo wahiiba halkan ay hortaagan laba.
Baaraka Allah fi ciid alcaafiya ayaan ku leenahay. Baaraka Allah.
Magacaygu waa Cabdishakuur Khadar Cabdi. Waxaan xaggan ka salaamayaa dadka islaamka, gaar ahaan Soomaalida. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa dhammaan asxaabtayda, ehelkayga iyo inta afkayga iyo magacaygaba garanaysa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Magacaygu waa Khadar Maxamuud Cabdidaahir. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiin ciid mubaarak baan leeyahay meel kastoo joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Magacaygu waa Maxamed Amiin Cali. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Somaliland ku ciidaysa. Waxaa la ciid mubaarak. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo, acmaashana ha naga aqbalo.
Ugu horreyn baa walaal, magacaaga, dareenkaaga farxadeed iyo ciiddaad halkan uga faa'iidaysanayso munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore ciid mubaarak baan leeyahay ummadda islaamka meel kastay joogaan. Halkan waalidkay baan ka salaamayaa iyo carruurtayda meel kastay joogaanba. Ummadda islaamkaana waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay dagaalada iyo waxaan kule dhibaatooyinka jirna Ilaahay ay naga soo qaboojiyo. Ummadda waxaan leenahay oon halkan salaan u marinaynaa, salaan qiimo badan, idinkoo dad walaalaahoo isjecel, ciidda ciiddeeda insha Allahu tacaala Ilaahay haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid mubaaragna waa idin leeyahay.
Ciid alcaafiya ayaa anaguna ku leenahay.
Magacaygu waa Xasan Cilmi Bare Nuur. Ilaahay subxaana watacaala waxaan oo marka hore ka baryayaa inuu Ilaahay ciidan ciideeda inagu gaarsiiyo caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo inagoo nimco ku sugan. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Ciidan ciideedana Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo nimco ha idinku gaarsiiyo, caafimaad qab.
Magacaygu waa Said Cali Cabdiraxmaan. Waxaan halkan ka salaamaya ugu horreyn adaan ku salaamaya saaxiibkii Cabdicasiis, dhammaan ummadda halkan wada joogta waa salaamaya. Waxaa kaloon salaamaya aniga hooyaday Canab Ismaaciil Faarax. Waxaa kaloon salaamaya dhammaan qoyskiiyo qaraabada. Waxaa kaloon salaamaya inta magacaygii muuqayga uga garanaysa. Aad baan runtii ugu hambalyaynayaa ummadda muslimiinta munaasabadda ciidda Ciid Alfidriga.
Daawadayaal, waxaan si toosa usoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena salaamaha ciidda oo si toosa idinka imanaya xaafadda Guryesamo, gaar ahaan garoonka Guryesamo ee ku yaala degmada Maxamuud Haybe, oo dadweyne aad u tiro badan ay ka qayb galeen farxadda iyo salaada Ciidulfidriga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, barxadda bannaan ee garoonka Guryesamo magaalada Hargeysa. Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka warbaahinta Nolosha Islaamka oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya channelka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.